Haadha fogeeya, sida caadiga ah fogeeya, fogeeya. Waxaanoo dumaroo yaacaya de, waxaanoo dumaroo iskala moog. Dhegaysta, anaan ii sheegaya, adeerkayaa laysoo dhaafin, adeerkaya wax la oranay. Adeerkaa guriga ku hayso sida caadiga ah, guriga ku hayso adeerkaa. Gurigaaga haddayna kugu dhex imaana, intaana jar in adeer qaali, intaana jar. Adeerkaa wuxuu rabaa masiirkeenna iyo dalkeenna inuu ka taliyo. Qof walbana opinionkiisuu ka dhiibanaya. America la joogaayo, qof walba opinionkiisuu dhiibtaa. Waxay naqaska laysku dhijinay, adeerkaa la ima soo dhaafi karo, adeerkay naaga waxba ma soo oran karo, adeerkaa waxbaa la oranaya mahay, weli saasaa loo diiranaya. Dhoq, waxna kama oran kartid. Ka waran oraday cerkaa biyo ka keen. Waxaanoo hanjabaada, waxaanoo problema. Adeerkaa wuxuu yidhi dad baan xukumayaa, waad soo dirtay, ku kalsoonow. Labada nin waa ilmo adeer iyo ilmo abti, labada nin waa ilmo eedo. Ilaahow ma isku aabihiiska hooya ahaadaan. Midna waan rabaa, midna ma rabi. Kaale bal kaalay oo igu dirqiyo, sanka iga gali. Iimaankaa ku qabto dee eedo, iimaankaa ku qabto. Waxaanoo dhibaataa hadda adima waxbaad kala fogeynaysaa mise waxbaad kusoo dhaweynaysaa micnaha? Mise waxaad noo sheegaysaa nimanka inay adeeradaa yihiin? Adeeradaa hadday yihiin, gurigiina ku hayso. Laakiin qofkii banaanka soo istaagay oo shaaraca soo istaagay oo dhahay anaa raba inaan wax xukumo oo madaxweyne Khaatumo SSC aan noqonayaa uu yidhi, anigana waa adeerkay, waxna igama qaadi kartid, waana amarkayga. Ka sheekee waxaa dadkan cunto halkee lagu aasi jiray. Adeerkay ma abti weeye. Ilaahay oo ma isku aabihiisku hooya ahaadaan labada nin. Soo laba nin oo tartamaya maa? Midna waan doonaya, midna ma doonaya. Ma qasaba jacaylka? Ma qasaba? Dirqi miyaa jacaylka? Ma dirqiba? War dadkani waxaan ku yidhi, haddaad rabtaan inaad dadka la caytamo oo sida ciyaalkii loo caytamo, dee soo wada baxa. Dumar waaweyn baa leeyahay, campaign baa nahay, xisbi baa nahay, waynu kibirsannahay, dowlad baynu nahay, Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Laangaab hanaga dhigina. Afar xaboo isdaadaabato indhaha isku buuxin waaya hanaga dhigina. Laandheereeya. Adeerkaayoo la caynaya dhegayso. Adeerkaa mas-uul buu qaado, wuxuu yidhi anaa raba inaan tartamo. Adeerkee dhaliishiisi dhegayso, wadnaha yeelo. Haddaad yeelan karin, adeerkaa teleefon u dir, waxaad tiradaa iska cancel adeer, cancel, dhiiggii baa igu karay adeer macaan, cancel ku dhade. Maxaa kaloo kuu sameeya? Adeerkay kama hadli karti, madaxweyne lagu ii noqonaya. Halkee laga qora? Kuwiinaan kuu doomaray. Aabbahay haddaad doonto kasoo xiro. Aabbahay hadduu shaaraca imaado uu dhaho dad baan xukumaya, ha laga xidho. Waxay caloojale cadde, waxaana qunuuda iimaankaanay qabto. Dad waaweyn baa tiini. Waxani maba la gaarin doorashadii, maxaa la sastaa? Waxay aaba ad adeega iyo baawarkii iyo kibirkii aawe. Adkaysi yeelo, dabeecad yeelo, campaigner baa tahay, doorashaad u diyaar garowday.
Waxaa cajiiba, makuu sheegaa? Waxaa cajiiba gabaraad owlaadeedii caysay oo ayada aad caysay oo faamilkeedii aad caysay oo awowgeeda aad wadata. Ka waran gabaraad awowgeedu wadato oo aad carruurteedii caysay oo faamilkeedii caysay oo ninka aad wadato hadda saa iskugu rixis, baq baq baqda aad la hayso? Ka waran haddaad reerkiisii maalin oo dhan caynaysay oo waxaan ku dhahay inantuu awowgu aad caynaysay oo ilmaha yarku awowgu aad caynaysay? Horta dadka miiriyaa jooga, dadka wallaahi qaarkood waxaad is leedahay afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. Aniga reerka markaan caayo si toosaan ooga dheeraadaa sida caadiga ah. Haddaaba mar reer ka ballaariyo waa ka dheeraadaa. Halkan waxaan arkay gabar saas baq baq baqda ku haysa, waa caan caan dhalay, reer bay ku ruqaansataa. Weli waxaan ku dhahay ilmo yaroo sabiya oo waxba u geysano, ani habaryaraan u ahay bay caysa. Waan sugi doonaa maalinkeedii ayada kawdhade. Haba caysa ma xumee, ee dadka way iscaayaane. Oo waxaan ku dhahay carruurta yararka iyo mayaraanka ah ku gaftay maba xumee, oo weli dhiigeeda ah oo weli reer ayada ay iskugu xigaan hawa ku gaftee. Waxaa ugu darnayd markay awowga iyaga soo qaadatay, awow Cabdirasaaq Khaliif markay soo qaadatay ay ugu darnayd. Ani reer shal caynayay dee ma soo qaadanayay dee reerahooda. Weli naagtii aan caynayey, aan garanayo, aan caynayey oon awlaadeeda caynayey, wallaahana awowgeed soo qaadanayay. Ma caqligaan lahay? Laakiin anaga waa waalanayno. Cirkaan ku jirnaaye nacaawiya, cirkaan ku jirnaaye nacaawiya. Ka sheekee filinkaas. Dad baa arkay noo kala niikinayo, hanoo kala niikina. Ma fahanti? Anoo firdhiyaa oo tiim firdhiyaa oo.
Waxaan ku dhahay si xooga u ah baan still waxaan jecelahay adeerkaya Cabdirasaaq Khaliif. Xishmad buu agteeda ka leeyahay. Maalinay adkayd buu dhiidhiyey. Caydana dee waa inu gumeed rasaastiisa, waa ninaa waxba kaa qaadi waaye. Cabdirasaaq cay ma leh, siyaasad baynu isku haysanaa. Siyaasaddana maxaa weeyaan? Waxaan maqli jiray hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay meydkii, hadduu sii go'ay, ma maqli jirteen? Adeerkay waad googoyseen dee. Adeerkay ka daaya googoysmada. Adeerkay tiimkan hadda isku ruxaya oo naasaa iyo barida ruxaya, adeerkay way dhaawaceen, wallaahi oo bilaahi oo talla. Ani xataa walaaci baa igu yiri jiro, waxaan lahaa Cabdirasaaq Khaliif ma aadaa, laakiin markaan arkay tiimka uu hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif, kow way israacda, hadda toos aan u go'nay. Wallaahi qofka xataa indhaha isku haysta indhaha u kala qaadeen. Cabdirasaaq waxbaad yani waxba uma taraysaan, waxbaad.